Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu soo bandhigay bandhigga buugga Garaadso Intaanad Guursan. Buuggani oo uu qoray qoraa Mubaarig oo ka mid ah qoraayada Soomaaliyeed ayaa waxaa markii ugu horreysay buuggani lagu soo bandhigay magaalada Boorama. Bandhigga buuggani oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baadhista iyo tababarada ee Xikma ee magaalada Boorama, islamarkaana helitaankiisa ay fududeysay shirkadda Hema Books ee magaalada Boorama, ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaano, fanaaniin, qoraayo iyo qaybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo danaynayay helitaanka buuggani. Intii uu socday bandhigga buuggani ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo bogaadiyey buuggani. Ayaa waxaa ugu horreyntii hadalka qaatay maamulaha xarunta Hema Books ee magaalada Boorama, Maxamed Cumar Cali, iyo sidoo kale maamulaha xarunta Xikma, waxayna sheegeen.
Marka ugu horeysa, waxaa sharaf noo ah in Xigma ahaan aan martigelinno daahfurka buugga la magac baxay Garaadso Intaanad Guursan oo uu qoray walaalkeen Mubaarak Hadi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mubaaragna aad baan ugu soo dhaweynaynaa magaalada Boorama. Saaxiibada Xigma ee organise gareeyey madashan quruxda badanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley buugga sidaad ka aragteen magaciisa waa aad iyo aad buu xiiso badan yahay. Taana waxaa maraka ah dadka intaa leeg ee kasoo qayb galay. Annagana farxad bay noo tahay inaanu hoosgarayno daahfurka buugga la magac baxay Garaadso Intaanad Guursan.
Hema Books waxay caawa martigelinaysaa soona bandhigaysaa buugga Garaadso Intaanad Guursan. Buuggan wuxuu noqon doonaa ka Hema ay iibiso, wuxuu noqon doonaa ka Hema ay halkan idinku fududayso inay idinka iibiso, wuxuu noqon doonaa buug runtii ay gaadhsiiso dhammaan gobollada Somaliland. Buuggaasina runtii wuxuu noqon doonaa buug aynu ku wada faanno, dadkuna ay aada u jeclaystaan. Waxaad arkaysaa haddaan la fadhiyo ustaadka, waxaan ku lahaa buuggaagani wuxuu noqday buuggii malaha dad intaa laygu soo baxaan. Marka isagana rajay gelinaysaa, dadka caawa halkan yimidana farxad kale oo gaara iyo rajo kale ayay gelinaysaa. Heemo waa taqaanaan, waxaynu ka shaqaynaa runtii waa waxa educationka ah, khaasatan waxa academiga ah. Buugganna wuxuu ka mid yahay uun nolosha iyo waayaha u baahan in cilmi iyo xirfad iyo runtii waayo aragnimo laga qaato. Marka waxaynu ka shaqayno keliya ma aha inaan buugta manhajka ee wasaaradda waxbarashadu leedahay ardayda u fududaynay, laakiin waxaa dhex socda buugaagta kale academiga ahaa ee hadday kuwa yaryarka yihiin iyo hadday dadka waaweynba yihiin. Sidoo kale waxaa iyaguna garab socda buugtii general readingka oo kani caawa ka mid yahay, kuwo kale oo badanna runtii ay ka mid yihiin.
Intaasi kadibna qoraaga buugga oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay qaybo ka mid ah waxyaabaha ku duugan buuggani.
Shaqo yaroo 8 saacadood aad ka shaqaynayso ayaad soo qaadanaysaa 12 sano secondary, 4 sano jaamacad ama 6 sana, qaarkeedna PhD aan u qaadanaa, soo ma? Noloshana aad u socotona taa ka weyn bay kaaga baahantahay, aqoon bay kaaga baahantahay. Idan garaadso intaadan guursan waxa weeye intaadan noloshan guurka aadan gelin, ogow waxa kaa horeeya. Qofka aad isguursanay, qofka aad nolosha la wadaagaysid, aad dooranaysidna, keliya ha eegin adigu kugu habboon yahay, adiguna in eeg inaad ku habboon tahay.
Buuggan wuxuu ku saabsan yahay horumarka iyo hanaqaadka unug ka mida unugyada sameeya bulshada oo qoyska ah. Laakiin qoys si uu u bilaabmo ama u unkamo, wuxuu u baahan yahay inay isku yimaadaan laba xubnood oo ka mida bulshada markaa halkaa joogta. Waxaan jeclahay, ustaad, inaad wax yar nooga sheekayso bu'da ama ilaha baraaruga qofku uu ka helo waxdi. Maxaa qofka baraarujiya?
Ustaad, qof waliba wuxuu jecel yahay qof han leh, himilooyin leh, nolosha wax kusoo kordhiyey. Qof waliba wuxuu jecel yahay qof wanaagsan inuu guursado, laakiin mushkilad jirta waxa weeye inagu inta badan iskuma eegno. Qof waliba wuxuu rabaa qof wanaagsan inuu noloshiisa kusoo biiriyo, laakiin qofkiisa inta badan isma weydiiyo, war qofkan wanaagsan adigu aad doonaysa, isaguna qof noocee buu ahaa? Halkaas bay marka daaran tahay. Waan is leeyahay in qofku horta isagu noqdo qof han leh, himilooyin leh, iraado leh, doonis leh, doonaya inuu noloshan saameyn iyo macno ku yeesho.
Ugu dambayntiina waxaa loo gudagalay iibka buugga, waxaana bulshadu ku soo xoomeen goobtii ay Hema Books u fududaysay iibka buuggani.